Wiil markuu soo wuxuu igu yiri, "Heblaayo mataqaanaa?" Haa, gabar xalay meeshaynay joogtay, meesha aniga ka heesay, geeskeygii ku ciyaaraysay. Ilaah baa ku dhaartay, anaa heesayay, iyadana geeskeyga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa dhimatay ayuu igu dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn. Waan aamini waay. Waxaan ku idhi, "Warma gabadha markay meesha xalay kasoo baxday dhimatay?" Maya, hadday dhimatay. Xagee ku dhimatay? Gabadha waa gabar walaasheena, waa gabar dad badan ay yaqaanaan. Ilaa hadda aniga beenku idiima sheegayay. Gabadha waxaa layidhi jirkeedii waa gogo-ay, ma la arkayo. Ilaa hadda anoon aaminsanin, qalbigeyga aad buu u cabsanayaa. Wuxuu u cabsanayaa waxawaaye, waa wacay xitaa wiilkii, waxaan dhahan, "Nambarada iisoo dir." Wiil kaleeto oo meesheeda imaan jiro, dadka keeni jiro tagsiila. Ilaa hadda wiilkaas magaciisa bas waa la ii sheegaya, laakiin aniga muuqiisii inaan garanayo waa garanaysaa laigu dhaha, laakiin magacii maybe dad badan oo aniga waxaa jira aan muuqa ka garanayo oo magacooda aanan garanaynin, laakiin gabadhan gabar aan caadi u garanaya ayay ahayd. Waxaa le horta Ilaahay ha u naxariisto, adinkana usoo duceeya. Waxay aadaa layiri Naivasha, Naivasha ay usii socdeenaa la dhahay. Markay usii socdeen waxaa layiri gaarigii iyaga saaraayeen, walaasheed iyo wiilal kale iyo dad kale la saaraay, way ka degteen. Bal fiiri malakumuudka Ilaahay, bal fiiri qof markuu dilaayo siday doontaba ha u dilay. Laba qofood bas baa baabuur kusoo hareen, kuwa kale gaari kale raaceen. Gaarigii kale markay raaceen, isla daqiiqadiyaa layiri gaari kale hataa ku yimaada. Wiilkiina wuu gogo-ay, gabadhiina waaba la arki la ayaa layiri. Ani ilaa hadda ma ogi. Horta Ilaahay run kama dhigaan, qof dhintana sooma laabto, midda koowaad. Laakiin waxa qaraacan igu noqotay oon aada uga naxay oo aan aada uga xumaaday waxa waaye shalay xalay inay meesheeda joogtay ee weliba garabkeyga ka ciyaaraysay, maantana la oofsaday. Bal fiiriya gabadha. Gabadha qof walbaba camalkiisu aakhira la tagaa, yes, waa run, laakiin waxaa jirta waxyaabo qaar. Isla markiiba maxaa iisoo sawirmay? Waxaa iisoo sawirmay anigii kama marni meeshii seemana, anigaa ka daran. Intaasoo qofood anay ii imaadeen. Fiidiyoyada xalay ugu dambeeyaa soo geliyey. Isla fiideoga markaa soo gelina waa ka saaraa, heesayga private geliyey. Waxawaaye waa wada tirtiray wixii aan aniga hees qaaday ee ku jiray YouTube-kayga, waan iska tirtiray. Walba wax badan kuma jiran YouTube-ka Raagaa kusoo haray. YouTube-ka Raagana iga tirtir ayaan dhahay, waa kaa tirtiraa ugu yiri. Waxaan kaloo rabaa, aniga waan naxay, waxaan ku naxay awalba fanka waa ma rabin. Habeen kasta waan cabsadaa, habeen kasta waxaan ka cabaqaa niyahow. Waxaan fahmi waaya habeenkii maalinta dadku isku feeling maahan. Aniga habeenkii, maalintii sidaan caadi u ahay, habeenkii waa ka cabsi badanahay. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesahayga ugu jiraan, qofkuu doona ha ahaado, qofkii fiideogeygaan arka bataatan inuu fiideogeyga heesteyda uusan YouTube-kiisa ku jirin meel kasta ku hadduu isticmaalo iyo haddii kaleba. Please, waxaa idinka codsanaya, walaashin idinka codsanaysaa inaa bataatan iga tirtirtaan heesahayga oo dhan, maadaama aniga aan fankii go-aankeyga ugu dambeeyay uu yahay aan ka gaaray. Codsi ayaan wataa: qofkii inta videogeygaan arko oo YouTube-kiisa heestiisa heesteyda ay kasii isticmaalo ama sii gashto, aakhiriyo adduun ma cafiniyo. Ilaahay baa loo toobadkeelaa, Ilaahay waa u toobadkeelay. Hees dambana leeguma oga. Maalin walbaba waxaan isdhahaya israaqadan Ilaah baa baxsho. Fankii heesti, hees iyo fan iyo balaayo wixii lacag iga soo geli lahaa, Ilaahay waxaan ka baryay oo markastana aan ka baryi jiray, aan dhihi jiray, "Ilaahayo, israaqad meel kaleeta iga sii." Maantay in aan bataatan aan fankayga soo gabangabeeyey, dambana aanan rabin inaan kusoo laabto meel aan ka heesa ama dambe aysan jiri doonin heesna inaan qaado. Ilaahay baan ka magagalay, Ilaahay teyda ha ii rumeeyo. Aniga shaydaan waa dagaalamay, muddo badan aan dagaalamaynay. Muddada aan dagaalamaynay waxa waaye uu iga xoog badnaa jiray, because wuxuu iga dhaadhici jiray israaqadda inaan ka helayo meelaha fanaannimada ah. Wuxuu iga dhaadhici jiray inaan ahay, inaan helayo lacagtaan u baahdo fanaan haddaan ahay oo fanka ah ku jiro, ma fahanteen? Laakiin marka maskaxdayda iyo Ilaahayga aan niyadeyda gashta israaqada, Ilaahay qofba meelu ku siiya. Intaan hadduu Ilaahay igu soo siinaayay, maanta niyadeyda waxaa ku jirta inuu meel kale Ilaahay iga siinayo. Idinkaan i daawanaya hadda, right now i daawanayo, Ayaa isiinaya lacag, ma fahanteen? Every video aa soo geliya aad daawatiin, lacagaan ku helayaa. Fanka marka muxuu ii tarayaa? Nothing. Wax uu ii taraya malaa. Business yaraan samaysta, Ilaahay ii barakeeyo. Waxyaaba badanaa samaysanayaa. Fanna ma rabo. Qofkii heesteyda shalay markaan soo galaayay waxaa ii geysatay shaydaannimo iyo caqli yaro. Maanta the more aad sii weyneynaysid, the more aad sii xumeynaysid. Waayo, waa laga fiican yahay. Waxaa fiican qofku markasta uu sii weynaanaa garaadkiisa sii badanayo, godkana waad usii dhawaanaysaa. Dad baa waxay isleeyihin dhalinyaranimada markaad weynaato ka tabadkeen, yaa ku og inaad gaaraysid markaa weynaato. Aniga waxaa idinka baryayaa laba wax. Laba wax waxaa waaye: midda koowaad, inaad ii duceysaan oo Ilaahay iigu duceysaan wax ka qayr qaban fanka inuu isiiyo oo aana dib dambe ugu soo laaban. Shaydaan iyo aniga aan meeshaas ku kala joogno. Fanaannimada kaliya shaydaan maa, waxyaaba badanaa shaydaannimada shaydaan ku aragteen. Qofaan dembi gelin ma jiro. Hadda kabacdina dembi ma gelaayo ma dhahaayo, waan gelayaa, bini-aadana ahay, laakiin mid Ilaahay ii yasiro oo aan ka toobad keeno mar walbaba Allah iiga dhigo. Midda labaad, inaa videogeyga u share garaysan, qof walba oo YouTube-kiisa heesteeda ku jirtana aad report ku qabataan. Hadduu uu ka bixi waayo, xitaa Allah ka dhigay, xitaa Allah ka dhigay YouTube-ka raaga, runta idiin sheegaya, hadduu ka bixi waayo qofkii, aakhiriya adduunna macfinayo qofkii heesteeda sii daawado oo sii gashto oo shaqo kasii raadsado oo israaqad ka raadsado oo views ka raadsado, ma cafinaayo. Anigan hadda soo idinlama waxayn waxaa weliba iigu daran. Halkan waxaan rabaa fariin inoo ugu diro Daar Cali Sookow, Daar Cabdulla Cali Sow. Heesee YouTube-kii ku jiro bataata waana YouTube-kaaga ku jiro, waa ina bataata ka saartaa. Hadda ka horna anoo fanka ka bixinba oo fanaanimada markaan intaana ka bixin, heesihii aan madaxayga qaawnaayeen ayaan fariina u qoray. Waxaan ku yiri: "Iga saar heesaha bataatan, madaxayga qaawan yahay." Midda kaleeto, qof kasta oo hees aan leeyahay arko, inta i jecel ee wanaagayga jecel ee maanta ku faraxsan wadada aan qaaday ee islaamnimadu ay ku jirto, waxaan ka codsanayaa bataatan qofkii iga saari waa inaad iga report garaysaan, iga report garaysaan. Weliba maahane, weliba inaad sida aan u cafinaynin inaad adinkuna u habaartaan oo igu habaarteen inuu waxayga xoog hadduu ku haystana xoog Allah ka qaado. Haddaba waa idiin sheegay, shalay fanaannimada markaa soo galaayay qof aan la share gareeyaya ama dhahaya ma jirto. Maanta fanaanimadeyda anaa soo galaya, kanaa sameynaa, kanaa sameynaa, intaa idima aqoonin, mana adigna ima aqoonin, laakiin maanta waa ay taqaaniin. Qof kasta oo YouTube-kiisa heesteeda ku jirto waxaan ka codsanaya inuu ka saaro, ama mid hore ha ahaato, ama mid dambe ha ahaato, ama wax ha ahaato. Fiidiyoyada kaleeto oo hadalka ee qofka raba ha qaato. Video hadlaya dhib ma laha, laakiin video hees ay muusig ku jirto oona heesiyo raalli kama yihi. Fankana waa iska dhaafay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mar dambe inuusan igu celin. Israaqadaa ka heli jirna meel fiican Ilaahay kale iga siiyo. Intaa codsiya iga tahay, ma fahanteen? Aniga iyo shaydaan iyo fisqi iyo dadka meelaha aan war meelahan ka heesaya, intaasoo qofooda madaxayga ku imaanayo, lacagay kusoo galaayeen, waan wada caweyneyni, waan wada farxayni, laakiin waxaan iskugu imaanayna ma ahayn wax, maxaa la yidhaha, wanaagsan. Waxaan sameyn karnaa meelo waa iskugu imaan karnaa adoon lacag kaa bixin, adoon lacag, maxaan ku rahdaa, dhiibeyn, adoon heesaynin, adoon ciyaaraynin. Meelahaan iskugu imaan karno waa jirta, aan ku wada sheekaysan karno, ku wada qaraaxaysan karno, ku wada farxi karno, oo walaalahayga aan ku wada kulmi karno, ku wada sheekaysan karno. Dad islaamaanaa, dad walaalaanahay, laakiin no more. Mar dambe ma dhacayso, mana dhici doonto inaan meel dambe ka heeso. Ilaahayna ka magan galay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sida fanaaniintii hore inta fanka ka baxay kusoo laabtay inaanan noqon. Niyadeydana maanta kuma jirto, mana geli doono shaydaanka. Intaa Ilaahayna ha iga haayo, iisoo duceeyo, bedel kheyr qaba ayaan rabaa. Fanaaniinta kale ee ku jirana waxaan u sheegayaa: maanta waa nooshahay, beri waa dhimanaysaa. Markaad dhimatidna koo su-aalaha lagu weydiinaya kamid tahay heesaha. Waa ka toobadkeenaya fanaan kasta ku jirto. Wallahi niyadiisa aniga waa hubaa, qof kasta oo xumaan ku jiro wuxuu isku tala jiraa inuu maalin un ka toobadkeeni doono, laakiin maalinta ayaa ku gaarsiinaad garantiin magu haysatiin. Waa salaamantihiin. Miskiinta inaa Axmed ahayd videogeeda waa inaad ii share garaysaan, waa inaad tustaan dadka heesahayga daawadana. Waxaad ka codsigayga taa kuwaas, kuwa heesahayga daawada codsigayga taa. Waxaa idin leeyahay ha daawanina, waa idin baryayaa. Kuwa ay ugu jiraanna haddaad iga saari weyso waa kuma cafinaayo. Ani waxaas waa iska daaya, waxaas waa iska daaya, bataatan waa iska daaya waxaas. Waana salaamantihiin. Waxa waaye israaqad.